Had iyo jeer barnaamijyo googoos ah ayaanu jecelahay ayaanu uga diyaarino, la wadaagno daawadayaasheeda, khaasatan barnaamijyada aadka iyo aadka taariikhda weyn u leh, xiisaha gaarkaana leh, taariikhduna ku duugan tahay. Waa halgankii jabhaddii dib u xareynta Somaliland ama Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM. Mujaahidiin badan oo runtii naftooda usoo huray baa waddankan waqtigoogii naftoodii soo geliyey. Mujaahidiin aan badnayn baa kasii nool. Marka waxaan jecelahay Mujaahid Awaar oo ka mid ah runtii raggii halganka qeybta lixaad le ka soo qaataan jecelahay. Bal had iyo jeer mujaahid, waxaan doonaya inu iska yaro gogoosano barnaamijyo badanoo hore waynu qabanno, daawadayaasha waynu la wadaagnay. Bal waxaan jecelahay maanta, had iyo jeer halgan marka lagu jiro caqabada ayaa jira, waxyaabaha mararka qaarkood halgankii oo diyaaro iyo dadkii oo diyaara haddana aan suurto gelinaynin, hadday noqoto mararka qaarkood dadka oo yaraada ama tirada halgamayaasha oo idinku yaraada, saadka se shidaalka oo aada weydaanba, qalabka lagu dagaalamo qoryihii oo aada weydaanba. Horta caqabadahaas bal si guud iyagana aynu xogaa aynu ugu yaro tilmaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaamullahi calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Horta waa si fiican Caliyo barnaamijkan xog waran. Kolley dhacdooyin badan baynu ka soo warranayoo dagaaladii ah. Maanta se waxa weeyaan waxaynu ka warrami doonaa su-aasha aad weydiisay ee ah in caqabadihii intaas halganka lagu soo jiray wixii aan ka ogaa ayaynu wax ka tilmaami doonaa.
Waa hagaag.
Insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Haddaba waxaan jecelahay kolley caqabaduhu bal aynu bilowgii iyo caqabadihii koobaadee markii adiga laftigaagu aad ku biirtay, caqabadihii koobaadee aan xusuustaaga ka tegin maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan SNMtu waktigii ay talowday de waxay u talowday Reseferia iyo aagan Etoobiya. Kadibna waxaa dhacday in aaggan Etoobiya waxaa joogay dad aan halganka iyagu ka soo horjeeda iyo dad halganka soo dhaweynaya. Labadaa qolaa ayaa joogtay meesha. Marka labadaa qole, qoladan halganka ka soo horjeeda waxay wada shaqayn dhow lahaayeen qoladan dowladdii Faqash ay wada iyo Siyaad Barre ayay wada shaqayn dhow lahaayeen. Kuwan innaga ina xaggeena halganka taageersanaana SNMtay wada shaqayn dhow lahaayeen. Markaa sidaasay ku kala duwanaayeen mogtay. Marka waxa weeyaan kol haddii halgan hubaysanay jiro, waxa weeyaan dee howlo badan baa jira, waa lagu basaasayaa, xogtaadaa la raadinayaa, ciidamada halkaad ku tababaranaysaa la eegayaa, waxyaalo badan. Weliba inta badan waxay u badnaayeen dadka halganka kasoo horjeeda meelaha hadday tababarka noqoto iyo hadday noqoto meelaha fadhiisanada dambe iyo taliska dambe iyo magaalooyinka waaweyn ee wax laga maamulo hadday noqoto, waxa u badnaa dadka halganka kasoo horjeeda. Markaa sidaa awgeed ayaa caqabado badani ayay soo wajaheen halgankii oo dee ay kala dambeeyey. Markaa insha Allahu taasaynu sii gudageli doonaa insha Allahu.
Waa tahay, maxaa ka mid ahaa?
Horta waxa weeyaan intii anagu dee aanu goobjooga u ahayne waktigii ilaa 85-kii, 86-kii, 87-kii iyo 88-kii, intaa aan anigu dee goobjoogga u ahaa ee qaaxa la joogay, waxa weeyaan caqabado badan baa ayaa jiray, waxyaalo badan oo guulo horumarina way jireen. Labadaasaa isbarbardhigga is ceshanayay, kulba isirxiriixayay. Marka waxa weeyaan markii dilkii Axmed Aadan la dilay, waxaa dhacday in gobolkan Waqooyi Galbeed oo dhan la idhaahdo war ninkii ugu sarreeyey ee sirdoonka ugu sarreeyey ee waxaan ku idhi hay-adda nabad sugidda haystay iyo ku-xigeenkiisii ayaa mar la wada khaarajiyey. Kadibna dowladdii Faqash way khala khashay, dhibaatooyin fara badan dadkii gudaha joogay na aad bay ugu geysatay. Iyaduna markaa waxay tiri warday sirdoonkii iyo waxaan ku ihi macluumaadkii SNMta ayaa idinka fara batay.
Maadaama sargaalkii idinka wax walba idin soo sheegi lahaa ee rikoorka hayay La dilayba, meeshii laga ka baxayba.
La dilay.
Markaa dee aad baa la iskugu yaacyaacay. Kadibna waa ta waxaan ku iri dee dad badan oo la xidhxidhay. Marka operationkaasi operationada aanay SNMtuna sida badan aada uga warrabin bay ka mid tahay, laakiin se operationka ugu lambar wansanaa kolka la eego, aan isleeyahay haddii lambar wanka cidi kama sidato ayuu ahaa. Waayo labada laba shay baan ku sababeynaya. Waxa weeyaan lambar wanka wuxuu ku ahaa mid sargaalkii ugu sarreeyey ee gobolka Waqooyi Galbeed ee waxaan ku idhi nabad sugidda Haystaba ee meel walba securitygiisu ka sugnaa iyo ku-xigeenkiisa baa lagu khaarijiyey.
haystay bade.
Ta kalena waxa weeyaan operationka dadka ugu badnaa ee xilligaa soo tallaabay ee tirada SNM ugu badnayd ee xilligaa soo talowdayna
sababay.
Xilligaa
dee markii la dilay falcelintii faqashta.
Tiradii ugu badnayd ee SNMta soo talowdayna
Xilliga taa operationkaasa ka dambeeyey.
Operationkaasa ayay kusoo tallaabay. Waa tiradii ugu badnayd, waayo dugsiyada la furay iyo waxaan ku wari iyo dadka soo tallaabay ee dee halgankii kasoo qayb galay baad arkaysa. Marka waana labadaa dhif dheeb iyo dhibba u lahaa.
Waa 86-kii.
Oo 86 dabeeqadiisi. Marka taasi hadda la odhahdo operationka ciddii samaysay iyo wixii hawshu say u dhacday waynu yar dambaysiisan, laakiin se waxaan aanu ka soo qaadanaynaa un faa'iidada iyo dhibaatooyinkii aw Aynu isbarbar dhigno.
markaynu isbarbar dhigno.
Marka waxa weeyaan operationkaasi operationka anu kolkaan aan shaksiyaan aan eego, aan qiimeeyo, bariya galbeed operationo badan baa jiray oo ka horreeyey iyo waxaan ku wax operation oo muhiim ahoo ka dambeeyey may jirin, laakiin operationka ugu mudnaa ee de ilaa dowladdii faqash hadalhaynteedii aad aragtayna Morgan iyo dee raggii ay aada uga cabaadeen xataa.
Dadkiina waxaa lagu soo eegey ka dambe ee dilkii Axmed Aadan. Ya.
Ee waddanka badoo laga dhigay ee seexanwaa iyo balaaye jini kowdhi dhibaatooyin fara badan dee ay gaadhay. Haddana laba kaclaynta SNM.
Marka maxay ku soo baxday ka dambe ee dilkii Axmed Aadan?
De waxay kasoo baxday qof la iska xidhay oo aad ribood loo waayo, kolka la idhaahdo "War maxaa kani muxuu ahaa?" Waa ka dambeeya dilkii Axmed Aadan xaree. Marka qof loo waayey Ribood loo waayey unbay ka dhiganahay dadkii la ururinayay dee la miisayey.
dadkii shacabka ahaa marka.
Marka haddaba xilligaa ayaynu gudihiisa ku jirnaa. Xilligaasi waxay ahayd iyaguna markaa waxay is yidhaahdeen ka falceliya arrintii. Arrintii bay ka falceliya is yidhahdeen. Waxay kusoo darsadeen dadkii dad operationa sameeya, dad waxaan ku idhi sirdoona, dad meel kastaba joogo, hadday dugsiyada noqoto nala galay, hadday noqoto waxaan ku idhi magaalooyinkii waaweynaaye Diridhaba iyo waxaan ku idhi Jigjiga iyo doonaya inay isagu iyaguna madaxda basaasaan. Waxyaalo badan ayay sirdoon badan bay kusoo daadsadeen iyo qaar doonaya inay falfuliyaanba. Sidaasay ahayd, ma ogtahay? Marka halkaasa gudaheedu ayuu weeyahay. Marka waxa weeyaan haddaynu taa sii gudagallo, halkaa sanadkaa kolkii 87-kii la gaadhay, SNMta madax badan baa laga laayay. Waxaa ku jiray Aadan Shiine iyo ninkii kale isaguna sargaalka sare ah. Waxaa ku jiray nin la Yaasiin la odhan jiro dugsiga Ya, Jigjiga.
Aadashiine halka lagu dilay? Hay.
Markaa
Siduu dhacay dilka Aadashiine?
Dilka Aadan Shiine waxa ku dhahay waqti habeen inuu dhaca filaya. Markaa anu dee maa joogine. Waqti habeen u dhacay isagii nin kale sargaal hoo SNMta ah oo waxaan ku iri labadaasaa wada socday. Marka waxaan filaya isagoo iyagoo meel socda ayaa operationka lagu sameeyey. Maqal un bay nagu ahayd sida markaa aanu goobjoog kamaan ahayn. Dhimashadiisa markaa waa waqtigaa 87-kii baa hadii lasoo xaqiijiyey. Waxaa kaloo la dilay ninkii la yidhaha Yaasiin oo dugsiga tababarka ee Qabri Bayax macalinka ahaa, macalin isaga maamulkaba isagaa maamuli jirayba.
Yaasiin baa la odhan jiray?
Yaasiin baa la odhan.
Halka lagu dilay?
Sargaal dugsiga Qabri Bayax ayaa lagu dilay.
Shirqool?
Shirqool maa, isagu magaalada ka soo baxay oo aayar ka soo baxay baa inta la dilay, macal korkiisina Hargeysa la keenay sida laynoo sheegay.
Maxaa lagala soo doonay korkiisa?
De waxa weeyaan buruuf waa ina caddayn qofkii qof dila waa naga la sirdoon iyo dad wax dilay meeshii ku darsadeen, soo maha?
Waa ina markaa la keenaa qofkii aad dishay iyo ama buruuf ama wax markhaati keenaya ama waxa weeyaan wax ay
Inaad dee disho hebel oo matalan qof la diiday.
Hebelo noocaasa. Markaa nin gar weyn buu ahaa, waxa la odhan jiray sida badan Hargeysa madaxiisii la keenay. Soo aad garatay maaha?
Marka nin khatar wa.
Haa, nin khatar ah. Waxa ku jiray haddii Allah odhanayo Cabdiqaadir Koosaar oo isaguna koonfurta lagu dilay.
Koonfurta kaalkii?
Mustaxiil.
Marka Cabdiqaadir Koosar isagoo jabhadda ka tirsan?
Isagu maya, taliyaha qeybtaa bariga ee Mustaxiil ayuu ahaa.
SNM.
Ha, isna man kuu sheegay labada meelood oo ugu baaleeyey waa Mustaxiil iyada halkaa Doolow iyo qeybtan Abraabi iyo la odhan jiray Gogti. Labadaa bays baa ugu kooneeyey SNMta. Labada baysna waxay ahayn laba bays oo meel xasaasiya ku yaalla, oo labada bays oo dadkan halganka ka soo horjeeda aan kuu sheegayo ayaa markaa labada bays ba joogay.
Dad badan oo daawanaya isweydiin kara maxaa Mustaxiil iyo Mustaxiil wax weeyaan xuduud waxay leedahay Soomaaliya oo waxay ku dhowdahay gobolka Hiiraan iyo maxaa la yidhaahdaa dhinaca ayay ku dhowdahay madda xusoodin la leedahay.
Waan gartay.
Iyo gobollada dhexe. Maxaa ka geeyay asla?
Horta waxa weeyaan markii halganku intan au ka hirgalay ee dee halganka waa la ballaarinayaa. Kadibna waxaa la doonay in halganka dadkan kale ee waxaan ku ka afkaarta duwan leh in la gaarsiiyo halgankii oo la yidhaahdo xarakadii dee meeshaas ka socotay in la gaarsiiyo, bari iyo galbeedba la gaarsiiyo. Marka waniga kule waxa weeyaan meesha la yidhahdo Araab iyo Gogti oo laba bays ahayd oo kala dambeeyo, Gogtina xagga xadka soo xigtay, Araabina xagga ay taliska ahayd, iyo Mustaxiil iyo Doolow, labada bays oo midna bariga ahaa midna galbeedka.
Marka wacyigeli ahaan iyo abaabul ugu tegey mujaahidkaas?
Ma isagaaba haystay bayskaaba. Ha, bayskaaba barigaba isagaa haystay, isagii Hasaawi iyo dhowr rag badan baa joogay markaa oo SNM-ta hore ah oo qaybta markaa abaabul iyo waxay ka gelayeen inay dadka wacyigeliyaan iyo inay soo jiitaan iyo markaa ka owdhay.
Dilkiisu siduu dhacay?
Dilkiisu isaga waxay isaga laftiisu de waxa weeyaan annaga deena maqaalun baa nagu ahayd, goobjoogna kuma kamaan ahayn, laakiin waxa weeyaan opereeshinada dhacay ee xilligaa lagu soo qaaday SNMta ayuu ahaa. Markaa waxa weeyaan dilkiisu isagoo meelaha meel kaamka jooga ayaa isaga laftiisu dilkiisu dhacay sida naloo sheegay. Marka opereeshinada badan ee SNMta lagu soo qaaday iyadana markaa laga soo falcelinayay, maadaama madaxdii waqooyiga galbeed ee sirdoonka la laayay, idinkuna waa inaad ka falcelisaan oo mar labaad aad idinkuna aad waxaan ku iri rag badan oo
Marka faqashtoo adeegsanaysa hadday noqoto sirdoonkeygii, hadday noqoto dadkii deegaanada laftigooga, soo lama odhan kara way ka dambeysay?
aad iyo Aad iyo aad. Faqashtu waxay adeegsanaysay dadkii deegaanka oo caawinayay iyo iyagoo waxaan ku iri dadkan deegaanka ee kasoo horjeeday halganka iyo sirdoonkeedii dee kasoo diranaysay magaalooyinka ayay adeegsadeen, hadday Oromo tahay, hadday waxaan ku iri qaybtaaba koonfurta tahay, hadday qaybtan dhexa tahay. Soo cod kartay ma dadka halganka kasoo horjeeday ayay adeegsanaysay markaa. Markaa kuwaasi anagu waxaynu caqabad xoog le ayay nagu hayay. Waxaa jira xataa tababarka qaar nala galay oo dugsiyada nala galay.
Oo ayaha.
Iminka qaar kuwa nimanka siino iyo kuwii lagu soo markaa loo haystay dilkooda, kuwa tababarka laba jeer SNMta lala galay baa ahaa. Sida markii dambe aan waraysiyadii ku helay, waana u iman doonaa xagga dambe ka faahfaahin doonaa. Annaga qaar kolkaan dugsigii Awaare ku jirnay, qaar baa inama naga afduurtay iyagoo meel kusii wada oo koonaha magaalada ku qayalaya oo operationkiiba diyaar yihiin, oo inamadii waxaan ku idhi daqiiqada kadib dee la doonaya in la kaxaystaba ama waa la khaarijin lahaa ama dee noloshaaba lagu keeni lahaaba. Taasi loo dadkii deegaanka ama dumar la qabay ha noqoto ama wax kale noqotay, dumar baa noo soo sheegay. Marka anigu waxaan kahaystay unugtii waxaan ku iri kasoo operationka markaa samaysay, kasoo celisay nimankaa labadaa nin ee makaalka haysatay. Annaga ninkaasi waa ninka ilaa nala socday galbeed intuu naga raacay ilaa bari dugsigaa Waara nala tegay. Qabiilkana wuxuu sheegin jiray nin Sacad Muuse. Soo waad gartay maaha? Marka markii dambena dee cid kaluu noqday. Soo waad garatay maaha? Markaa waxaasaa la ayaa markaa operationada oo badan oo ay doonayso faqasto inay ku kasbato.
Caqabadihii waajay marka waxaa ka mid ah dilka Aadan Shiine, dilka Cabdiqaadir Koosaar, soo Wadii Doolow iyo xagga lagu dilo Mustaxiil.
Ha. Ha.
Dilkaa Yaasiin oo isaguna dee saraakiishii Xilliyada saraakiisha laydinka dilay yaad ku dari kartaa?
Waan gartay. Saraakiishaasi horta waxa weeyaan, waxa iyaguna waxaa ku jiray dilka qaar dilka loo geystana wuu jiray, qaar la doonayay in la sameeyo oo si sun ahaan lagu qaarijiyeeyo iyaguna wuu jiray. Markii dambe dad badanoo waxaa la soo qaqabtay, dadkii waxaan ku kushoonooyinka ku dhawaa iyo dadkii raashinka karinaya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ee saadadka iyo baraagaha iyo hayay oo ayaga iyaga laftooda lasoo qaqabtay, oo kolkii laga shakiyey baadhis lagu sameeyey waxay noqdeen in iyaga laftooda ay hawshii soo gashay. Marka taa waanu xagga dambeynu ka yar faahfaahin doonaa, laakiin Dhib xoog, dhibaatada xoogga leh ee macnaha waxaan kaaga sheekeynaya uun in SNMta kolkii halkaa dilka Axmed Aadan ee SNMtana xoogeysatay ee dee meel walba ay soo gaadhay, ee waxaan ku xadka dushiisa dee ciidan walba uu soo degay, cadaadis ku fulay, haddana in la doono xagga dambe laga naafiyo, taasina waa taa, ma ogtahay?
Waa tahay.
Marka taa kale oo iyadana madaxdaa kale imika aan sheegayna waan u iman doonaa. Kadibna saasay dee hawshu ay ku bilaabantay, maogtay? Aan kugu sii daree waxa weeyaan waxyaalaha markan dambe waxaa jirtay in dad badan baadhis lagu helay, wax la qaqabtay. Kaa ninkaa imka Aadan Shiiniyo dilay waxaa laga soo qabtay meesha la idhaahdo in Qabri Beex laga soo qabtay iyo Jigjiga dhexdeeda laga qabta aanan kala garanayn. Kaasi oo laba jeer oo hore ayaan SNMta tababar kala soo baxay buuri. Waxa ku jira Muuse Biixi taliskiisii kuugiisii oo nin markii hore iska abooyo, nin toljeclaa oo sheegan jiray aboo toljeclaa oo dadkan galbeed ee yar toljeclaa hadalka adag lah, laakiin toljecle la odhan jiray, laakiin se markii dambe iska noqday nin abooya ayaa ku jiray.
Dadka loo soo dirsaday.
Dadka de maya, waxaa u jiray taliskaaba joogo, cuntadaabuu karin jiray, annaga iyaganaabuu noo kariyaba cunto, shaah ka cabnay oo qada ka cabnay maalmo. Laakiin markii dambe dadkii waddadii soo gashay, kolkii wax baadhistii kolkii la bilaabay, dee sanadtii shakii dee madaxdii iyo wixii ku dhawaayay nidaamkii la baadhay haadhe, waxay noqotay in laga helay kaa kusheenada Muuse Biixi joogay ee raashinka karinayay. Markaa haddii la odhanayo waa la soo ururiyey waxaa la wixii la qabtay.
Marka Kaas taliska Muuse oo Muuse Bixi markaa haystuu iyo cuntadu karinay miya?
Haa, talisku cuntada karinay, Cabdikariin iyo Muuse Biixi iyo Ibraahim Dhagweyne iyo taliskooda ninka wax ku kariya waa gebigiisaba.
Mar taliskuna halkuu ku yaallay marka?
Talisku markaa de adigu mar kulba meel bay ahaayeen, laakiin taliskii hore Dibiile la joogay ayuu isagu tale ayuu yarkaasi ku bilaabay. Ya annagaaba dee maalmo aanu usoo hoyanoon marti ahayn ayaan wax ka cunayba markaa.
Marka iyaga laftoodaas tagtay.
Ya, qadadii iyo shaahii wax walba da iyo cashadiiba isagaana siiyey, saddex jeer waqti buu na siiyey. Marka waa nin caanu iska ahayo de muddo dheer la joogay Muuse iyo dee taliskan Dibiile. Marka markii dambe dee waa la soo ururiyey xaggaasaa kii waxaan ku ihi Aadan Shiine dilay qaar baa loo soo qabtay, waxa la doonay kuwii Yaasiin qaar baa loo soo qabtay, kuwii waxaan ku idhi Cabdiqaadir Kaasar, inkasta inaynu soo gaadhin kuwaasi, laakiin xaggan qaybta galbeed waxa la yaala wixii basaas iyo wixii operation soo galay oo dhan meel baa la isugu keenay.
Yaa soo qabtay?
Waxa soo qabtay dee taliskii iyo dee ciidamadii SNMta iska dhex qabtay. Qaar tababarka dhexdiisa laga soo qabtay, qaar waxa laga soo qabtay haddii la odhanayo dee waa kuwa kusheenooyinka karinayey. Marka waa ilaa 11 baa la isku
Marka qaybta sirdoonka ma amba wardoonka oo kale ma cid gaara isna waqtigaa u qaabilsanay?
Dee kol horta sahan baa dee jiray, ma ogtahay? Sahanku waxyaala xoogana wuu heli jiray, waxyaala dee qaar aynu heli jirna wuu jiray, laakiin se kolkii la shakiyey dee la arkay inay meeshii SNMtii lasoo dhex galay ayaa baadhis cid walba baadhis lagu sameeyey. Ciddii wale las yidhaa maalin waxa laga shakiyey ayaa baadhis lagu sameeyey. Marka ilaa 11 nin ayaa markaa arrintaasi kiiskaa fulinta kiisaskaa iska dambeeyey ee weliba xagga qaybta galbeedka ka dhacay ayaa loo soo qabtay. 11-ka anagoo warka anagu maqlayno oo le dee basaasin baana soo dhex qaaday oo raggaasna waa lalaaya, kaas ayaa meesha anagoo Qabri Macalin degan ayaa 11-kaa naloogu keenay. 11-ka nin waxaa markaa ciidankaa Ciidankii sahanka ee Raage.
11-ka nin ee basaaska ahaa.
11 kun ee basaasiinta ahaa.
Marka loo eego qabiiladoo kale, iyagu ma isku wada qabiil bay ahaayeen marka?
May, way kala duduwanaayeen. Badankoodu waa kala duduwaayeen.
Maxay ahayd badankoodu?
Qaar Dhulbahantaa ku jiray, kaan ku sheegay waxaan ku qaar Abasuula ku jiray, qaar adigu dadkaa waxay ahaayeen aan wax Isaaqi waxaan malaynaya hal nin ku jiray. Inta kale yaadhe dad kala duduwan bay ahaayeen oo waxaan ku sheeganayena markii hore dadkeennan sheegan jiray, ama abti loo yahay ama gacala ama wax ku aan cidi ka soo saarayn oo abtirsiintana kaaga badanaya, wax walba kaaga badanaya. Marka arrintaasi arrin cajiib ahayd, moogta.
Marka waa dadkii habluhu dhaleen.
Dadka habluhu dhaleen iyo dadkii abtiga loo adigu waxyaala badan iyo kuwii wax qabay.
Iyaga lasoo dila hablay qabeen.
Ha.
Marka waa dad dadka ku dhex milmay.
Dad waa imika kaa yare aanu imika dugsiga Awaare aanu kolkaan ku jirnay iska qabanay. Wuxuu sheegan jiray inuu reer Gadiid yahay. Kisoo aad garatay maaha? May, wuxuu in ree Axmed Cabdalle inuu sheegan jiray. Ree abtina ree Gadiid buu yahay, inay hebel hebel gaadhi iska rogaa oo waxaan ku idhi TD ayuu la socdo halkan Hargeysa ka shaqeeya.
Beenna way noqotay.
Markii dambena inay ku yaraayo oo lahaa ree Gadiidka ay dhalay baa laftiisa kuwa operation ku sameynaya baa. Soo aad garatay maaha?
Waa dee sheekooyin cajiiba marka.
Haa, islaan Ciidagaluma noo soo sheegto, markaasun bay tidhi, war waxaan ku wadi hawshan idinku socota maydaan ogeyn. Kadibna markaasaanu ku nidhi hawsheeyo, war inaan yar iyo laba inanoo yar yar iyo in nin kale oo wada ayaa halkaa maalin kastaba fadhiisto magaalada koone imaka koonaha shee sii marayaan bay tiri. Habeenba guri bay fadhiistaan oo anagu waan la socday bay tiri, oo dad innaga ohoo dumar ah ayaa inooga soo sheekeynaya had iyo jeer ale. Markaa nimankaasi caawa haddii aan lala bixin, haadhe arrintaasi suurtagalba maaha in caawa lala bixi waayo wey, operation kugu dhan yahay, soo gaadha.
Wardoon waxaynu idiin noqotay ama sirdoon islaanta Ciida Gale.
Islaantaa Ciida Gale noo noqotay. Waanaga soo qabanay. Kolkaanu soo qabanay anigu unugtii baan kaxaystay, kaadh baan ka wareejiyey, waan soo kaxaystay. Unugtuna ururkayaga sagaalad wuxuuba ahaay. Kan kuwan la kaxaystay kowdhe. Kan wax kaxeeyey. Ururkayaga sagaalaad waxaan ku idhi anigu waan dee waxaan ku idhi taliya una ka ahaa ayay ahayd, moogta. Ha, ma ururka sagaalaad bay ka mid ahaa.
Ha, okay, ururka sagaalaad.
Anaa ururka sagaalaad baan ka mid ahaa. Markaa unug baan anu haystay, moogta. Kadibna sidii aanu markaa aanu kusoo qabanay, kolkaanu soo qabanay oo naga imtixaanee barkad biyaa meeshii ku imtixaanay, dhowr jeer la quusiyey. Markiiba wax alayaala wixii o dhan sheegay, halkii laga soo diray iyo nidaamkii iyo sidii loo soo diray iyo operation ku fulinayay.
Barkadaad quusiseen?
Barkadii baan quusinay.
Madaxaad u geliseen?
Taliska, haa, intaan xalay lagu xidhay dee laba baaldi ayaa la quusinaya. Ka odhi.
Markuu naftu qabato.
Wala yar itixaam baa la idhaha, moogtahay.
Marka naftu qabato.
Kolkuu dee yar waxaan ku biyaha ku yar caburo ayuu iga saaranaya, kolka halkaa la yar fadhiisiya, markaasuu saa dee waxaan ku uri wax alayaala wixii laga soo diray, lacagtuus xataa la soo siiyey noo sheegay. Lacag baanu intaa isticmaalayay.
Marka dee qasab baad kaga soo saartay marka?
Qasab baanu kaga soo, lacagtii baanu ka soo saarnay, lacagtii waxaan ku uri.
Marka wixii uu idin sheegay ma wada run bay noqotay mise qaar bay cabsi ka keenaysa warka?
Dee waxna proof bay ahaayeen. Waa tan inankii labadii inana kaxaystay xagga magaalada koonada sii marinayay. Lacagtana wuu isticmaalayay oo nimankan yar yar lacag buu ku jiidanayay. Markasta in la qayilo, in waxaan ku uri caano la cabo, in waxaan ku uri magaalada meelaha fiican ee dee aan SNM-ta anig gaariba karin oo xayraan bay ahayd SNM-ta inay tagaan oo xaggaa yare kolba usii durkaan. Soo aad garatay maa? Meel halkaasina operation baa nagaga socdo, meel la odhan jiray magaceedii imika meel yaroo aan imika aanan yar
Islaantan idiin soo sheegtay maqaaxi waxbay haysatay, say ku ogaatay?
Maya, waxay xaafadaha laftooda ahayd, qaar maqaaxiya way haysatay way jireen oo iyaga laftooda dee aanu wax ka cuni jirnay oo dee ay magaalada deegaanka iska ahaa, laakiin iyaga xaafadaha caadigaa bay ahayd inanta islaantan.
Dhacdooyinkaasina cajiib bay ahayd.
Ha, dhacdooyinkaas. Marka taasi waxaan ku uri inay dee halka laga soo diray marka operationkii dilkii Axmed Aadan dhalinyaradan soo dhex raacday bisuu kaasi ka mid ah. Soo aad garatay maa? Marka kolkii waa nagan kuwaay kolkii taliska Dibile, kolkii ciidankan Bidaare ururkan sahanka ayaa waxaan ku uri ururba muhayn, aduu iska kooxun bay ahayd, ilaa dhowr iyo afartan nin bay ahayd. Raaga Bidaar iyo Allahu naxariiste Cali Sandheere iyo Daahir Yare iyo Ibraahim Gaab iyo rag noocaas oo sahanka ahaa ayaa qaybtaas xagga yan juuqda ayay noogu yimaadeen iyo Qabri Macalin dagaalkii Qabri Macalin kolkuu dhammaaday ay noogu yimaadeen iyagoo nimankan wata 11-kan maxaabiista.
Oo marka 11-kan maxaabiista mise xaggee geynaya?
11-kan maxaabiista waxaa loo haystay operatiinadan aan kaaga soo sheekeynayay.
Marka 11-kan meel ma meel bu kusii wadeen
Ma way la soo guureen uun. Way la soo guureen oo annaga ma loo soo bedelay galbeed og bay yimaadeen galbeed. Xoojina ma xaggaa ma la yidhi xoojina ka sameeya. Way gurguri jireen qolada saanka, kulba meel bay tegi jireen, aaggan dee qaybta galbeed kulba meesha doonaan bay tegi jireen. Iyagoo watay inoo yimaadeen horta 11-kaa. Markaa waraysiyadii laga qaadayey annaguna toos baan isku garanaynay kan Muuse Bixi raashinka ku kariya. Waabada kan ayaa casuumaya, dee waxaan kuri qadadana siiyey, shaaha noo kariyey ya.
Basaasna u ahaa.
Dee maxaa basaasa, muddo dheer buu wax u karin jiray, laakiin waxa laga yaabaa dee inay markaa hore basaasnimada kusoo galeen meesha iyo in mar dambe loo soo dhex raaco, dee qaar dee operationku soo dhex maray, way labadaba way dhici karta in mar dambe waxaan ku uri
Ama inuu isleeyahay waqtiga ku habboon u fuli.
Haa, waxaa dhici kartaa in marka horeba uu basaas kusoo galay meesha iyo inaanu basaas ba ahayn, marka hore iska daacad ahaayo, nin yaroo iska dhex socdo isan tahay oo iska reerkiisana iska luminayo oo iska oromaa iska sheeganayay gawdhi reer Toljecliyo dadkaa galbeedka iska sheeganayay. Markan dambe haddana lala xidhiidhay oo inta lacag yar la siiyey oo la yidhi operationada samee, operationada samee, operationada ugu khatarsan baan ukaasi sameeyey. Waraysigii kolkii laga qaaday, riboodka laga qorayey, iyadoo horta lasoo targareeyey oo wax walba laga soo dhamaystay annaga oo laysku keenkeeno, nin walba meeshiisa lagu soo waraystay oo lakala waraystay baa ayaa halkan oo galay geed yaroo annagu aanu seexan jirnay oo aanu operationada annaga Cabdibarre iyo rag aanu dee iyo gurayo geed yaroo aanu operationada ku diyaar garaysan jirnay oo meel aanu iska seexan jirnay ayaa meel agtooda saa loo dhisay oo loo habeeyeyo, loo roobka looga dalaalmeeyey.
Gureyna wuxuu ka mid ahaayeen jabadda.
Ya.
Gureyna.
Gurayo qoladan operationada gudahan kaaga soo sheekeyn jiray berigii hore ayay ahaayeen oo gurayo ama ninkii Bashiir dilkan Axmed Aadan sameeyey haadhe adeer buu ayuu ahaa. Bashiir baa adeer u ahaa.
11-kii nin halkii baa laydinku keenay.
11-kii nin markaa kolkii wax laga qorayey ayaanu kusoo dhawaanay. Markaa waxaan de annaguna sahankan iska yar gudaha iyo dee sahanka waanagi had iyo jeeraale soo gelgeli jirnay inaan waxaan wax ka ogaanay, anagu aan kusoo dhawaanay. Markaa boodkii laga qoraya baanu dhegeysananay. Ninkan kaa yaree booga ee raashinka karin jiray ee waxaan ku idhi taliskan Muuse Bixi joogay wuxuu yidhi laba jeer barkadaan sumeeyey buur, laba jeerna raashinkaan sumeeyey buur. Laba jeer barkadda ayaan sumeeyey, barkadda waa barkad iska buuxdo oo dee sunteedu waxba Sun baan ku daray buur.
Sun baan ku daray buu. Waxbay noqon waayeen.
Dee waxba dadki way noqon baayen buur. Laba jeerna waxaan sameeyey buur raashinka. Markaa su-aalihii la weydiinaya waxaa ka mid ahaa Waxba cidi kumay noqon.
Raashinkii dad wax ku noqdeen.
Waxaa lagu yidhi raashinka ma markaad ka soo qaadad samaynaysa baa lagu yidhi, mise markii aad Mise markuu ka aad ku shubtay?
Markuu karayay.
Markaan ku shubaan ku dari jiray buur.
Marka qiyaastii baa ka xumaatay oo dee dabkii iyo kulaylkii baa suntii saaray.
Dabkii iyo wixii baa marka milixdii iyo dabkii iyo wixii dee karkii karku hadduu shaygu bur yidhaaba karku waxaa ka baxaysa wax oxygen oo noocaas oo kale ah, wixii buu isbedelayaa mogta gawdhe.
Farsamadii baa ka xumaatay.
Farsamadii baa ka xumaatay. Markaa waraysigaasi anigu life isaga oo aad taagan oo waxaan ku awraaga iyo waxaan ku qoladii saanku wax ku qorayaan ayaan anaguna anagoo saddex nin oo anagiyo Allah u naxariistay Gurayo iyo Cabdibarre baa kusoo dhawaano si fiican. Ka Aadan Shiine iyo kuwa dilay nin Dhulbahantaa buu ahaa. Operationkaasi sidii nin waxaan filaya inuu gabadh buu qabay reeraheenan ka dadkan ka mid a beesha dhexe. Markaa wuxuu yidhi markii mar hore ayuu tababarka soo galay oo ciidankii ma ciidankii jinacsanay buu ahaa mise ciidankii Baabuliyo Baabulida hore. Markaa dhowr jeer buu intuu noqday haddana noqday haddana noqday, nin lagu kalsoon yahay buu ahaayo si fiicanna xataa madaxda halkay joogaan iyo halkay galayaan iyo waxaan ku nidaamkooda iyo raadkooda si fiican u haya. Soo waxaad garatay maaha. Taasina isaguna wuxuu ahaa ninka labaadee aan ka dhageystay inuu operationkaa Aadan Shiine iyo kuwa fuliyey oo ka mid ahaa. Saddex nin baan anu ku fulinay buuri, isagan baana markaa laga hayay. Soo waxaad garatay maaha. Hortaasi intaa Yaasiin kuwii dilay Kuwaa in kuwaa la qabtay inaanay ahayn baan malayn, laakiin te operation isku xidhan oo dee ayay ha dowladda weyn aada u fulinayso oo budgetka iyo lacagta loo siinayo.
Dowladdu 11-ka nin miyaa disheen markii dambe? Maxaa
11-ka nin adigo 87-ka de bishii malaha 12aad iyo meelahaasaa naloo keenay annaga nimankaa. Anaga qolada dagaalkii Qabri Macalin kalan ka soo baxnay, waa kan ciidamada nalagu soo xoojiyey. Marka xilligaa kolkii naloo keenay ayaa waxaan ku horday xilligaana waa kii Etoobiya iyo dee Soomaaliya heshiiyeen. Kadibna ciidankii de waa kan ciidankii la kala qaybiyey, ciidankii qaarna Hargeysa lagu soo xoojiyey, qaarna waxaa lagu dee qaarna waa kuwii galbeedka ana lugta ku galay.
La soo galay.
Ha, qaarna waa adigu dee Raagana waa kuwii isaguna labada galaankurisho lasoo kaxaysta aga baqriyo dee waddankan soo galay. Hal urur oo urur afraad la odhan jiray ayaa Mahad Cali iyo, Allah u naxariistee, Yaxya Xaaji Ibraahim iyo cagaf cagafyo yaryar iyo dhowr hoobiyaal iyo waxa ayay iyaguna yidhahdeen, anagu waxaanu ka soo xoreynaynaa xaggan Alay Baday iyo Geed Ballaadh iyo meelahan ayaanu anaguna iska soo dabaraacinaynaa dee. Marka qoladaas iyagoo sidii geedkii ugu xaraysan oo anaguna kolba meelaan nula guurno nala guurguuraan de maxaabiis noo ah ayaanu anagu kaga soo dhaqaaqnay meeshii. Wax dambe oo war meeshii nimankii ma la laayay mise waa la sii daayay xataa yaadhe wax macluumaadoo dambe anugu ka helay ma jirto de, waayo wax ka weyn baaba dhacayba. Marka waxaana waa la weydiin karaa.
Ciidankaa aad kaga timidna wuxuu ahaa ciidankii
Ciidankaygii afraad markii hore la odhan jiray, imikana markii dambena shanaad la baxay.
Marka ciidanka aad kaga timid 11-ka nin iya ka xusuusataa dada kasii nool?
De ciidankii waa ciidankii rag badan baa ka nool, ma ogtahay? Laakiin waxa weeyaan ciidanka madaxdii la weydiin lahaa horta way wada dhimatay. Waxaa ka mid ahaa de Yaxya Xaaji Ibraahim iyo Mahdi Cali iyo waxaan ku ori ayaa ka mid ahaa. Taliyayaashii xataa Buurane nin la odhan jiro ururka isaguna haystay wuu dhintay, soo aad garatay maaha? Allele waxaan isleeyahay nin hal nin oo ka noolo, hal nin oo markaa hore oo imika xabadda dhuunta la idhaahdo oo markaa ciidamada dee inuu xasuusan yihiin kale mooyaane, ciidamadaa soo galay Geed Ballaadh Ka mid ahaa oo markii dambena gaari qori gaariga siikaawga iyo qoriga siikaawo aanu ka qabsanay meesha la yidhaha Kala Baydh ka rida noqday.
Ka mid ahaa baa jiray.
Imika wax nool Anu horta ninkaasaa maskaxdeeda ku jira gawdhi.
Markaasaa xusuusan.
Raggii kale ee waxaan ku aan aad dee aan u wada garanayay dhammaantood way wada dhinteen. Waxba soo dhintay, waxbad ku dhintay unbay lahaayeen. Allah u naxariisto wuxuu dhintayba.
Bal waxyaabaha cajiibka ah iyo magaranaysaa xusuusaha iyo caqabadaha waaweyn ee ay ka mid tahay dhacdooyinka yaabka leh ee uu Mujaahid Awaare inooga warramay, intaasanu qaybtana kusoo gabagabeynaa. Qayb dambe aynu halka kasii wadi doonaa, insha Allah.